Mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal waxa ay maanta soo bandhigeen wiil 17 jir ah, kaasoo muddo fara badan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama, islamarkaana ka dhashay qoys danyar ah oo aan awoodin inay geeyaan cusbitaal lagu dabiibo wiilkoodan xanuunsanaya. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq oo sharaxaya xanuunka haya wiilkan 17 jirka ah ee lagu magacaabo Cabdisamed Axmed Indhanuur.
Waxaan maanta la joognaa ree Axmed Indhanuur. Ree Axmed Indhanuur waa markii u horreysay ee aan TV ka soo duubno. Sababta nagu kaliftayna addoonkaa yareed arkaysaan oo la yidhaahdo Cabdisamed Axmed Indhanuur. Waxay noo sheegtay hooyadii 17 sano inuu jiro. Shaashadda ayaad ka arki doontaan xaaladda uu ku jiro. Waxaa kale oo nagu kalifay inaan duubno maanta buulkii ay ku noolaayeen xaaskaa dhammi oo dabaylihii iyo roobkii dhulka ka da'ay ee nimcada ahaa iyaga ay ka dumiyeen, awood ay ku dhistaan iyo awood ay wax ku qabsadaanna aanay haysanin. Nolosha uu Cabdisamad ku jirana waxaan Ilaahay uga weydiinaynaa, isagaa qiil bixiya, inuu Ilaahay nolol dhaanto ugu bedelo. 17-kaasna waxay hooyadii sheegtay inaanu ilmaha dhashay, garaadkii ilmaha dhashay uuna Cabdisamad u leeyahay. Waxaa la sheegay Cabdisamad ama imikadanba annagu aan u taagnayn gaajo yar hadduu dareemo inuu jidhkiisa cunayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay dartii ha loogu soo naxariisto, Ilaahay dartii ha loogu soo gargaaro. Hooyo weliba waxay jeceshahay ilmaheedu inuu caafimaad qabo, inuu madarasad u dhigto, inuu jaamicad uga baxo, inuu Ilaahay caabudo. Laakiin Ilaahay qadaradiisa ayay ku timid Cabdisamad inuu caynkaa u ekaado, meeshaana uu ku jiro. Jiingadda aad arkaysaan ee lagu sawiray meel walba Cabdisamad way ka sartay, afkay ka sartay, lugahay ka sartay, gacmahay ka sartay. Silsilad yar buu Cabdi ku xidhan yahay oo lugtiisii goysay. Waxaan leenahay qoortiisa iminka haddii uuna yeelayo oon idin tusi lahayn way saran tahay oo jiingadahaasaa saray. Waxaan idin leenahay walaalahayow, Ilaahay dartiisa Ilaahay inoogu naxariisto, cirka inoogaga naxariisto iyo carshiga uu fadhiyo, innaguna waa inaan u naxariisanno. Maanta waxaan la joognaa walaashaya Hibo oo hore shaashadda uga aragteen oo wiil yari ka xanuunsanayay, wiilkiina geysay Adiis, lacagtii aad u soo dirteen Ilaahay lahaana qaatay wiilkii yaraa. Waxaan dhammaanba ugu bishaaraynaynaa ummaddii walaashaya Hibo wax u soo tartay ee ilmaha yar fadligiisa ugu soo dirtay lacag. Walaashaya Hiba lacagtii waxa ay ku samaysay oonu annaguna maanta aad ugu faraxsannahay inay iyadu idin sharixi doontay.
Lacagtiina markuu ilmihii yaraa dhintay gurigaasaan ku dhistay kuna faa'iidaysto, alxamdulilah, laan kore kaga baxay, baahi badan kaga baxay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dhammaantoodba, ku in yar soo diraya, ku in badan soo diraba, Allaha ka jisaaysiiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.